Wacan wanaagsan daawadayaal, waa duhurnimo Khamiista, tirada taariikhduna waxay ku beegan tahay 17-ka bisha Abriil 2025. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya kooxda Shabaab oo weerar culus ku qaaday duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo khasaaro xoog leh oo ka dhashay weerarkaasi iyo wararkii ugu dambeeyey. Haddaba siday wax uga dhaceen duleedka magaalada Baydhabo iyo deegaanka Daynuunay? Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta iyo wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaadka ku aadan dagaalkaasi. Waxaan ku bilaabayaa wararkii ugu dambeeyey iyo faahfaahinada laga helayo gobolka Baay. Kooxda Shabaab ayaa weerar culus waxa ay ku qaaday duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana ka dhashay weerarkaasi khasaare xoog leh. Xubno ka tirsan kooxda Shabaab ayaa waxa ay weerar culus kusoo qaadeen duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Daynuunay, halkaasi oo aroornimadii hore ee saaka weerar gaadmo ah ay kusoo qaadeen xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Ciidanka xoogga dalka qaybta 60aad iyo ciidanka maamulka Koonfur Galbeed oo saldhigyo halkaasi ku leh ayaa iska caabin xoogan ka sameeyey weerarkii ay kusoo qaadeen xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Ilaa 60 dagaalame oo ka tirsan kooxda ayaa la sheegay in weerarkaasi lagu dilay, waxaana Koonfur Galbeed ay soo bandhigtay meydadka xubno ka tirsan kooxda Shabaab, kuwaasi oo la keenay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, qaarkoodna la geeyey deegaanka lagu magacaabo 20 Jirow oo ka tirsan gobolka Baay. Wararka laga helayo qaybo ka mid ah gobolka Baay, gaar ahaan duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ayaa sheegaya in jab xoogan lagu gaarsiiyo kooxda Shabaab weerarkii halkaasi ay kusoo qaadeen, xubno sarsare oo ka mid ah horjoogayaasha kooxdana lagu dilay weerarkaasi. Kooxda Shabaab ayaa waxa ay ka duldhaceen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo maalmihii ugu dambeeyaba diyaargarow xoogan ugu jiray weerar kaga imaan kara dhinaca kooxda Shabaab, maadaama Shabaabkii ugu badnaa uu gaaray deegaano ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool. Xaalka deegaanadii lagu dagaalamay ayaa weli kacsan, waxaana soconaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo isgarabsanaya, kuwaasi oo xiray aagga guud ahaanba goobihii weerarka uu ka dhacay, sidoo kalena howlgallo culus ka wada. Maleeshiyaadkii ka tirsanaa kooxda Shabaab ee weerarka soo qaaday ayaa lagu jebiyey dagaalkaasi, waxaana ka soo gaaray khasaare xoogan. Kooxda Shabaab ayaa damacsanayd in ay la wareegaan deegaanka Daynuunay sidii shalay ka dhacday gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal ee gobolkaasi, balse ciidanka xoogga dalka qaybta 60aad iyo sidoo kale ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ayay kala kulmeen dharbaaxo aada u xoogan, waxaana la sheegay in ciidanka markii ay weerarka kusoo qaadayeen xubnahan ay ahaayeen kuwo diyaarsan, kuwa oo u diyaargaroobay dagaalka ka dhanka ah kooxda. Dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ayaa soconaya, waxaana inta u dhaxaysa Daynuunay iyo sidoo kale magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay la tilmaamay in ay daadsan yihiin dagaalamayaal meydadka dagaalamayaal ka tirsan kooxda Shabaab ee markaasi weerarka soo qaaday. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed qaarkood oo aanu la hadalnay waxa ay sheegeen in weli ay socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo lagu xaqiijinayo amniga. Waxa ayna sheegeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka in ay u diyaarsan yihiin weerar waliba oo kaga imaada dhinaca kooxda Shabaab, maadaama cashir loogu dhigay maanta aroornimadii hore weerarkii ay kusoo qaadeen duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Amniga magaalada Baydhabo ayaa aada loo adkeeyey, waxaana soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ciidanku ay bilaabeen, waxaana maalmihii ugu dambeeyey Daynuunay iyo sidoo kale saldhigyada duleedka ka ah magaalada Baydhabo la geeyey ciidankii ugu badnaa, kuwaasi oo loo diyaargareeyey dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Ciidamada ayaa sidoo kale qorsheynayay in ay qaadaan weeraro ka dhan ah kooxda Oo xubno ka tirsan la sheegay in ay ku dhuumaalaysanayeen duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Laakiin aruurnimadii hore ee saaka ayaa kooxda Shabaab waxa ay soo weerareen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka saldhigyo ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo, taasi oo keentay in khasaaro xoog leh ay kala kulmaan. Haddaba wararkan iyo faahfaahinada ka soo baxa dagaalkan wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo.